Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doora. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah: weerar weyn oo deg deg ah ayaa la filayaa in Iiraan ay ku qaado Israa'iil, sida ay xaqiijiyeen saraakiil Maraykana. Dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Ruushka iyo Britain ayaa ugu baaqay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil inay dejiyaan xiisadda u dhaxaysa. FBI-duna waxay ka digtay weeraro argagixiso oo ka dhici kara Maraykanka. Milatariga Maali ayaa warbaahinta ka mamnuucay inay tabiyaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalkaasi ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya munaasibadda aasaaska 64 guuradooda ka soo wareegtay. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Imikii haatana kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.